U ducaynaynaa walaalaha muslimiinta, ninkaa walaalkeen Maxamed Baaruud Xuseen oo in badan asagana codkiisa aad maqashaan oo idaacadda Star FM nooga soo warramo xaggaa iyo xerooyinka qaxootiga, dad badan oo walaalo oo tabaalaysan oo dhibaataysanna aad iyo aad ugu dadaalo oo codadkiisa mar walba noo soo gudbiyo. Asagana walaalkan si gooni ahaan baan ugu ducaynaynaa. Walaalkan waxaan leenahay juhdiga iyo dadaalka faraha badan ee dhiibaysa habeen iyo maalin eed noo soo gudbinayso, annagoo dhan aan miraadayno waxyaalaha uu noo soo gudbiyo, waxyaala aan ka miraadno oon ka allaxabsano oon dhehayno war dad noocan oo kale ma jiraa buu noo soo gudbiyaa walaalkeen isaa. Ilaahay idinkii asagana Allaha ka ajirsiiyo, Allaha ka tawaabiyo, miisaankiisa aakhira Allah u cusleeyo. Ilaahay idinkii wuxuu doonayo oo san oo khayr adduun iyo aakhira Allah u yeelo. Ilaahay idinkii juhdiga iyo dadaalka faraha badan muslimiinta waa nin af ku deeqo iyo nin sida hadda ninkan uu samaynayo oo kale sameeyo iyo nin bixiyo, waa uun sidaa khayrka sooma oho. Haa, ninka khayrka dadka tusiyo, khayrkaa uu tusiyo ajirkeeduu leeyahay. Marka khayrkaa walaalkeen uu dadka tusinaayo ajirkeeduu leeyahay. Marka walaalow, adigana Allaha ku barakeeyo, miisaankaada aakhira Allaha ku cusleeyo.
Maanta waxaa ka soo hartay 1,050,000 oo 50kii walaalkeen uu qaatay. Allahu akbar! Maxamed Baaruud ninkaa wariye keli ma aha, ma aha wariye keli, ficlan waa daaci baan odhan karaabo. Ilaahay ha barakeeyo. Horta aamiin dhaha. Ninka Ilaahay waxaan oga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay inuu khayray dunya walaakhira Ilaahay ha u jamciyo, khayray dunya walaakhira Ilaahay ha u jamciyo, cimriga iyo arsaaqda iyo ubadka Ilaahay ha u barakeeyo, dembigiisa iyo kii waalidka Ilaahay ha dhaafo, kurba adduun iyo mid aakhira Ilaahay ha ka dulqaado. Wuxuu ku farxa ma ahaana wuxuu ka naxa Ilaahay if iyo aakhira ma tuso. Sadaqadaa uu la baxay oo masaajidkaa u horay oo deyntaa uu ka qayb qaatay, Ilaahay maxaan oga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, maanta maalin uu ka baahi badan yahay oo ummadda ay kadeedan tahay oo ay kaba la'dahay oo dhar la'dahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhowro baan Ilaahay oga baryaynaa subxaana wa tacaala. Asaga iyo waalidkiisa iyo ubadkiisaba baan Ilaahay oga baryaynaa. Khaatimadan Ilaahay ha u wanaajiyo, towxiidka Ilaahay carabkiisa ha ku sugo, Ilaahay ha u aqbalo, hooskeeda miduu harsada maalinta qiyaama Ilaahay oga dhigo.